Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa taageerayaasha inta samaha jecel, inta YouTube-keyga subscribe waa, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Cashiradeen taxanaha ahaa oo ku saabsanaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ayaa in badan waday oo ayaamahan iska soo dabaduubayay. Maanta waxaan rabaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo si maaragtay aragti aada u aragteen oo social mediaha aada ka daawataan inaan ka hadlo. Waa arrin ku saabsan laba qof oo social mediaha in badan qabsaday sanadkii hore iyo sanadkan, oo Soomaalida meel ay maaragtay u dhaqaajisa aysan garanayn, oo ay ku wareereen qaarkood, qaarkood hal dhinac maaragtay u bateen, qaar ay maaragtay ilaa hadda waxna rabaan inay caawiyaan aysan caawin karin. Labadaas qof waa gabadha walaasheen Ahani iyo odaygeeda oo ilmaha ay u dhashay, oo marna dhahayo wuu furay, marna dhahayo guriga inay la joogto. Hadda markii u dambeysa laleeyahay gurigay la joogtaayo, asagii ula hadlaayo. Marka qisada sida dhabta ah gabadhaas waxa ku dhacayo oo mar walba laga dhigayo gabadha inay wareersan tahay, qof waalan tahay, ilmaheedii laga ilaalinayo, mar laleeyahay qofaa kugu ilaalinayo dowladda ka socdo, asagii uu ilmihii ka kaxaysanayo. Asaga ma aha inuu ilmo jecel yahay ama ilmihii hooyadood ka badbaadinayo ama hooyadii u turaayo ilmihii ka haynayo. Aniga maaragtay kow markay gabadha social mediaha ay usoo baxday iyadoo oynayso, ilaa hadda qisadeeda waa la socdaa. Qisadeeda gabadha waxaa waaye, waxaa gabadha qabo Soomaali ma fahansano. Soomaali waxay arkaan waxa muuqdo, waa indha ku garaadle, waxa qarsoon ma ka warqabaan, mana maaragtay fiiro dheer ma laha dadka Soomaaliyeed. Emotional intelligent ma haysano haddaan Soomaali nahay. Waxaa naga badan waxa aan arkeenoo muuqdo. Soomaalina hore ugu maamaahday: libaaxa kan aamusan iyo kan qayliyo, kee daran? Kan aamusan ayaa daran. Asaga behind the closet adduunyu ka qasaaya, oo ah gabadhii sidii maaragtay dooligii soo qaniinaya. Markii ay xanuunsatana social media ay soo aadaysaa, kaamiradaasa u haya, asaa kasoo duubayo ama isduubuu leeyahay. Social media inay ku baroorato, sawir xul in laga fidiyo. Ninka gabadha ilmaha ay u dhashay, kole ani qabitaan ma sheegi kara, furitaankeedii uu sheegay, haddana weli wuu daba socdaa ninkaas. Soomaaliya beri ka maalin waa soo xasuusan doontiin kelmadaas. Waa ninka gabadha ilmaha ay u dhashay oo isku sheegaya inuu ilmaha aabahood yahay oo gabadha saas u galaayo. Waa nin covert narcissistic waaye. Covert narcissistic maxaa waaye? Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo daahsoon maxay isticmaalaan? Victim mentality. Mar walba asaa victim iska dhigaa, anay dhibaysaa, ilmihii dhib u geysanaysaa, saanay igu sameynaysaa. Mida kale, gabadha ayaad ka dareemaysaa sas dumar inuu ku riday. Dumar nin shabeel naagood ah oo naaga naaga badan tiriyo oo naagaha la sheekaysta inuu yahay waxaa ka ogaanaysaa gabadhi naagihiied sas ka qabtaa. Naag kastoo isdhahda caawi gabadhan walaasha, caawi, naag kastoo isdhahdo Maxamed ma iga qaadane, ninkayga may usoo dhigatay, balaa balaa ay ku haysaa. Sas dumaruu ku riday because dumaruu ku korwadaa. Hadday isku dhacaan dumaruu ku korwadaa, waxayse raalli ka ahayn uu ku korwadaa. Ayadii maaragtay wuu ogyahay ilmihii hooyadood inay tahay, inay dhibaato la soo martay, inay nafteeda ilaa hadda ay daba socoto oo ay maaragtay ninkii daba cararayso. Marka muxuu advantage ka qaatay? Daacadnimadeeda, qalbigeeda wanaagsan ayuu advantage ka qaatay. Asaga maxaa waay? Covert narcissistic. Labadooda hadda yaa maarmin? Soomaalida marka sawirka muuqday, sawirka qarsoon ma isbarbar dhigaan. Sawirka muuqdo oo ayada ah oo ay oynayso, marna owlaadeedii, mar walbana u fiirsa meeshuu kasoo maraayo. Halka meelay ka jilacsanta waa owlaaday dhashay, owlaadeedii ayuu kasoo maraa. Waa kaa qaadanaya, ma haysanaysid, qofaa kugu ilaalinaya, owlaadaa halaagaysaa, mas-uuliyad ma qaadi kartid, fulaan ma qaadi kartid. Meeshay ka jilacsanta gaanjadeed waxaa waaye owlaadeedi wuu kasoo maraa. Laakiin naag adag hadday tahay oo aysan maskiin ahaan lahayn, waa iska dhicin lahayd. Laakiin muxuu helay? Covert narcissistic supplyga ugu khatarsanaa. Maanta maxaan kasoo hadlay? Narcissistic muxuuse kaaga maarmin, muxuu kaaga hari la-yahay? Golden supply hadduu kugu haysto, supplyga ugu khatarsan oo dahabiga hadduu kugu haysto, lagama yaabo inuu kaa haro. Nolosha hadduu kugu saxariirinayo, asaga shaqadiisa ma aha. Haddaa dhibaatoonaysa, shaqadiisa ma aha. Asaga waxa u daran uu raadinayo waxaa waaye golden supplyga uu kugu haysto. Marka gabadhan dhibaatada meeshay ka haysato maxaa waaye? Covert narcissistic ayaa nolosha Ilaahay ugu daray. Say nafteeda uga celiso ma taqaano. Already damagekii wuu gaarsiiyo, maskixiyan u wareeriyey, meelay u qaada ma garanayso.
Side effectiga idiin soo sheego, narcissistic haddaa kala dhammaataan, side effectiga uu kugu reebaya oo ah inaad iska dhaadhicsi inaad waxba qabsan karin, inaad isku filnaan doonin, inaad su-aalo isweydiinaysid, inaad iska aamin baxday, inaad mar walba attention raadinaysid, inaad mar walba raadinaysid waxaa la dhaha validation. Asagii narcissistic ah marka suu kugu ceshto, toolal isticmaalaya. Toolalku isticmaalayo hadda ninkan Hani uu isticmaalaya maxaa ka mid ah? Smear campaign uu isticmaalaya, inuu gabadhi sharafta ka dilo, sharafta inuu ka dhaawaco, social media mar walba inuu istaajiyo, baraha bulshada inay mar walba ka oyso, asagii inuu maaragtay naago kale la saaran yahay, meelahan TikTok uu naago kale la saaran yahay, naagtiisii oo la caynayo oo maaragtay dhagaha loo laaba uu dhegeysanayo, ku raaxaysanayo. Maxaa idiin sheegay? Narcissistic dhibaatadaadana wuu ku farxaayo, sidii kaniinigu ugu degaa. Markaad bulaashid ama aad faraxsan tahay ama aad horumar gaartidna, xanuunuu ka qaadaa. Muxuu qabaa? Enviness. Wuxuu qabaa wax la dhahayo masayr iyo envy. Envy waxaa waaye masayrkuu kasii daraya, qof aad u xun oo wanaagaada ka xanuunsado oo xanuun ka qaado wanaagaada iyo farxadaada. Hal maalin hadday gabadhaas iskugu toosto ay yara faraxsan tahay, farxaddii ka kala dhantaalaya, social media iyadoo oynaysa soo gelaysaa. Muxuu sameynayaa? Sidii dooligii uu qaniinayaa, marna wuu afuufaa, marna wuu qaniinayaa. Markuu qaniinana social media usoo diraya. Asagii muxuu gabadhi ka raadinayaa? Golden supplyga idiin soo sheegay. Suu u dhaqmayaa? Gaari gacan olyadii ka dhamaatay. Olyadii markay dhamaatana wuu soo qaylinaya, gabadhii uu qaniinaya. Olyadii intay uu helaayana wuu aamusan yahay. Markay supplyga u diidana, ayadu uu sidii jiirka qaniinaya. Marka gabadhaas dhibaato waxaa ku socoto, mental and emotional vampire ayaa guriga u jooga oo covert narcissistic ah. Narcissisticyaashu way kala yihiin: kan grandioseka, kan malignant, kan la dhahayo communal narcissistic. Kan ugu daran waa covert narcissistic. Kaas lama fahmo, dadka bulshada ma fahmi karaan. Qofka uu dhibaateynayo maskixiin u wareeraa, jirooyina dadka kusoo boodo, depression uu qofkii noqonaya, because covert narcissistic oo sun ah ayaa guriga u joogo, oo ilmihii waxaa ka haysto covert narcissistic ay kala tageen. Ayadii shaksiyadeeda way dhuntay. Hadda say u dhaqmayso oo ah ninkii oo furay inay daba cararayso, inay mar walba naag ka ilaalinayso, inay asagii ma ogiya adduunyo kale ay xataa ku dambaabtay leedahay, asaga ma ogiya qof kale adduunka iima joogo, asaga wuxuu wataa power. Power ma wato, waa covert narcissistic. Adigu kaa daciifsan yahay. Gabadhii iyo asaga quwad ayadaa leh, ayadaa karti leh, awlaadaas ayadaa korsata, ayadaa dhashay, intaasu sano ay la nooleed ayadaa dul qaadanaysay. Markay arrintii ay maaragtay barakamala noqotay, ay iska celi damacdayna, wareerisuu ku xirayaa oo wuxuu isticmaalayaa narcissistic supplygii uu rabaa inuu ka qaato. Markeedii hore kabaabisa ku durneed intuitionkeeda, halkii mar ay soo baraarugtayna wuxuu rabaa dib meesheeda inuu ugu celiyo. Waxaan dhan uu maaragtay baraha bulshada gabadha ku dhibaateynayo, mar walba naagu validation ka raadina, uu leeyahay: "U sheega dadka inaan aabo fiican ahay, saan iga gaarsiiya dadka." Adiga haddaa aabo fiican tahay ama zawj wanaagsan tahay, ma dadka uga baahan tahay wax la dhahay validation ama dadka inay ku sheeg sheegaan? Already haddaa is og tahay, waa isku kalsoonaan lahayd. Kalsoonidii oo digada ah ayuu naaga validation ka raadinaya. Kalsoonidii oo digada ah ayuu xaaskiisa naago kale ku korcaynaya oo dhegaysana, ku raaxaysanaya, koocaynaya. Mar walba u fiirsa social media waxa usoo diraya waa asaga. Laakiin Soomaali ma fahansano. Naagtaan meel loo leexiye ma leh, dadkii ma maqlayso, caruurtiya necab tahay, caruurteeda hadday jeceshahay ninkaan may ka amar. Waxyaabo oo waxaan ku wareegsanaynaa meelo dhadhowa wax ka fiirinaa. Aniga waxaan usoo duubaa cajalkan, waan ka adkaysan waaya gabadhaas miskiinta ninkaas u galaayo, Soomaalina aysan fahansanayn. Ninkan covert narcissistic waaye, suu u dhaqmaayo, supply raadinaya. Naagta asaga gabadhiisa, xaaskiisa, xaaska hadduu uu furay, asaa weli u baahan, asaa supplygi ka samrila. Nin Soomaaliyeed oo dhahay ilmihii haysanaya ma jire, meesha ay ka jilicsantu ku karbaashaya oo awlaadeeda ah, inay awlaadeeda jeceshahay, inay u dhiman karto, inay wax walba ayaka ay maaragtay ay ku doorsanayn uu ogyahay. Halkii meel uu ay ka jilicsaneed uu ka garaacaya. Marka mar walba waa inuu ku xuuxiyaa: ilmihian lagaa qaadi, naag kalaa ilmahaada haynayso, ilmaha gaalaa kugu ilaalinayso, ilmahaadayaa dhibaato u geysanay. Intaasoo sane ilmaha haysatee, maxay dhibaato ugu geysan weyse? Maskaxdii asagaa wareeriso ku xiraayo oo dhibaateynayo. Markay isku buuqdana wuxuu dadka ka dhaadhicinaya naag wareersan inay tahay. Muxuu u isticmaalayaa? Smear campaign. Markay meel iska saarto oo isdhahdo alayle ninkan ka tasho oo ay ka maqan tahayna, muxuu isticmaalayaa? Hoovering. Hoovering maxaa? Waa idiin soo sheegay. Waa ilaa xad wuu baryayaa oo wuxuu isku dayayaa inuu soo ceshto relationshipka, kusoo ceshto, because asaa noolaan karin.
Gabadha la-aanteed ma noolaan karo. Ayada hadda marka suu isticmaalaya, psychological u manipulate garaynaya. Asagiyaa ka maarmin, asagiyaa la-aanteed joogi karin. Marka ayadii ka dhigayaa inaysan asaga ka maarmin, la-aantiis inaysan joogi karin. Maxaa idiin soo sheegay? Narcissistic muxuu u jecel yahay? Inuu ku arko inaa u baahan tahay. Narcissistic muxuu jecel yahay? 100% naagta u baahan, naagta waxba qabsan karin, naagta digada ah oo maskiinta ah, naagta uu maskixiin u qabsan karo, naagta ilaa xad daacadda ah, naagta intuitionkeeda aan dhegaysanin, naagta psychological numbness ku duran tahay, maskixiyan kabaabiso oga duran tahay, naagta maaragtay adduunya aakhire aan ka warqabin oo dhagweynta iska ah. Wuxuu u rabo wuxuu ka helaya golden supply. Beri ka maalin maskaxdii ka wareerinaya, wareerisuu ku xiraaya. Laakiin naagta indhaha u furan yihiin, intuitionkeeda dhegaysato, caloosheeda maaragtay ka dareemayso wax walbo, naagtaas oo feejigan ma rabo. Wuxuuse u rabin naagtaas waxay ku tahay threat ama waxay ku tahay lid ayay ku tahay, oo asaga ma sii noolaan kara naagtaas hadduu uu maaragtay wax ku darsado ama relationship la bilaabo ama kula jiro. Asagiyaa relationshipka ka cararayo. Laakiin naagta maskiinta ah sida Hani, naagta daacadda ah, naagta oo maaragtay kabaabiso uu ku duri karo iyo wareeriso. Hani maalin iyo maalin gelinkeed saas kamuu dhigin. Sanadiyay kusoo qaadatu, madaxa ka garaacay, uu hoos u dhigay, oo ihaaneynay, oo hadalla xunxun ku dhahay, oo manipulation gabadha ku waday, oo gaslighting ku sameynaya. Gaslighting waxaa waaya qof marna wanaag aad ku arkaysid, marna xumaan ku arkaysid, marna wax kale ku arkaysid, qof aad meelaad u raacda aadan garanayn. Gabdhaha Soomaaliyeed qurbaha maxay ugu wareereen? Niman wada narcissistic oo wada covert narcissistic u badanaa qabo. Markay ay kala tagaana nimankii wareerinayo. Nimankii maxay u baahan yihin oo la qabsadeen? Supply. Supplyga maxaa waaye? Shidaal aysa ka maarmin, oo sida maaragtay jaadkii, sigaarkii cabaan oo u qabanayo, oo ah balwad. Balwadooda maxaa waaye? Naagahan inay dhibaateeyaan say kor ugu soo kacaan. Balwadooda maxaa waaye? Naagahan inay maaragtay ay ciidda afka u daraan oo naagta silicdo oo saxariirto. Waaba kusoo maamaaheen. Maxaa ku jira maamaayaasha Soomaalida? Naag kastoo kor iyo hoos u oynin oo barkinteeda oohin qoynin, ilmo ma korsato. Waa naag si kal ilaabaa loo soo abusin oo narcissistic uu maaragtay afka ciidda u darin, ilmo ma korsato. Jaa mar horey kuugu soo maamaaheen. Marka gabadha Hani waxaa u sheegayaa, aniga Hani maraan damca inaan la xiriiro saa u caawiyo walaaltinimo, laakiin kow markaad ka qabatid teleefonka ay kaa qabato, "Hello, salaamu calaykum." "Calaykum salaam, miyay caawinaysaa? Maxamed ma ii soo celinaysaa?" Ay ka bilaabaysaa. Maxamed walaale waa bini aadan shaqsi ah oo 9 bilood ku dhashtay oo covert narcissistic ah oo adduunya aakhire waxba kuu qaban karin. Ilmahaasaa idinka dhexeeyo. Aniga waxaan kaa waaninaya, waxaan kugu waaninaya, hadduu cajalkaygan kusoo gaaro, walaalay, ilinta iska tir, Ilaahigaada isku dhiib, Ilaahigaada isku xir, healing samee. Kolley qof Soomaaliya tahay, psychology ama therapy buufisa ka qabtaa. Kow waxaad ku daawoobaysaa Qur-aanka Ilaahay akhriso, shanta salaad tuko, naftaada adiga keli ahaanshaha bar. Ninkan waxba kuuma qaban karo, asagiyaa kaa maarmin, asagiyaa xanuunsan oo covert narcissistic ah, asagiyaa mental and emotional manipulation kugu wada suu kuu haysto. Wuxuu rabaa sidiisi inuu emotional vampire kugu ahaado, emotional ahaan kuu abuso. Marka waxaad samaysaa, Ilaahay isku xir. Markaa Ilaahay isku xirtid, naftaada maaragtay waxaad ka dhaadhicisaa, u sheegtaa: "Ilmahaas Ilaaha isiiyey, Ilaaha iga qaadan karo. Ninkaasna manipulation hadduu igu wado, Ilaaha iga qaban karo. Ilaahu talada adaan kuu dhiibtay." Ilmahaada uu kaasoo abaaraya, halka meel aad ka jilicsan tahay, halkaas meel iska dhuuji. Ilmahaada kaama dhimanayaan, gaalo kaama haysato, waxba kaama halaabayaan. Hadduu qof kale u hayo, hadduu haysto, adigu kow naftaada soo saar. Naftaada sidee kusoo saari kartaa? Waxbaro, wax aqri, Qur-aanka akhriso, shanta salaad iska sax, shaqa ku tuuro, ismashquuli, laba shaqa ku tuuro. Labada shaqa markaa ku tuurito, lacagtaada aruurso. Ilmahaada beri ka maalin hadday kuu koraan, ayaga kusoo raadsanayo. Haddii kalena isaga waaba covert narcissistic, ilmo ma hayn karee, asaa kula soo raadinaya, kugu bari doono. Adiga ilmahaada maaragtay masaakiinta ah oo yaryarka traumaha ku ridin, oo mar walba hooyadood oo social media ka oynaysa yaa arkin. Ilmahaada waa ilmo yaryar, wiil xanuunsana haysataa saa sheegtay. Ilmahaada masaakiinta markay picture oo hooyadooda oynaysa oo murugaysan yaa arkin, traumaha ku ridin. Ninkaas adiga ha ku dayin, ha ka ficil qaadan, kamaba ficil qaadanays. Qof maskiinoo daacada tahay, laakiin wuxuu kugu sameynayo ku baraarug oo kabaabisada kugu duran kasoo baraarug. Dumar badan oo hadda heerka a maraysa soo maray Oo sida Asxaabulkaaf intaasuu sano jiifay oo narcissistic uu kabaabiso ku duray ayaa buuxo. Kuwaas ku cibro qaado. Adigana hurdada ka toos, waa hurdaa. Naagahan mar walba social media oo hintaada dhegaysana, ku raaxaysana, marna ku caaynayo oo mayga kuu qaadanayo, chance ha siinin, because hadday kaa naxayaan, gabar walaashooda tahay, booskaadiya isdhigi lahay, empathy kuu lahaan lahayn. Empathy kuuma laha, wanaag kuuma haayaan. Ninkaana kuusoo haray, covert narcissistic, wanaag kuuma hayo, empathy ma laha, booskaada isma dhigi karo, dareenkaas naxariis waa ka maqan yahay, naxariistii ayaa ka guurtay. Chance asagana ha siinin. Suu sheega, wuu ku furay. Hadda nin ajinabi ay kala tihiin waayaba, ilmo keliya idinka dhexayso, ilmo keliya idinka dhexeeyo. Co-parenting haddii lagu ogolaya, ilmahaada inta maalin lagu ogolaya soo arag. Si sharaf le adoo faraxsan ilmahaada maalinkaas la qaado ama labada beri lagu ogol yahay. Haddii full time ilmahaada lagu ogolaado, si sharaf le u korso, dhexda u xiro. Intay hadda kaa maqan yihiin healing samee oo soo kabso, gym aad, isdaryeel, naftaada usoo jeeso. Nin bili aadan oo haddana covert narcissistic oo maskixiyan damage u qabo haddaba carari. Ninkan emotional broken waaye, emotional broken nin ah oo asagaba maskaxdiisa qaybu maqanta ama wax ka qaldan yihiin oo adiga naf ku mooday, haddaba cararina, ha ooyin. Habeen iyo maalin social media ha ka ooyin. Gabar walaasheena tahay, waa kuu damqanaynaa. Wallaahi maalin kasta oo aan fiirsado oohinta aad social media ka oynaysid, murug waa kula murugooda. Marka ma fiicno gabar walaasheen oo ilmo haysato, hooyo ah anagoo kalaa tahay, booskaas digada ah inaad dhigtid uma qalantid. Hooyo wanaagsanaa tahay, hooyo qalbi fiicana tahay, calaamadaha ehlu jannada haysataa oo ah qof qalbigiisa aada nadiif u yahay. Naagahan marka oo soo adeegsanayo flying monkeyska iska ilaali. Naagahan oo social media kula saaran oo mar walba adiga ku caayayo oo ku canaananayo sida inay ku dhaleen, waa flying monkeyska uu covert narcissistic soo dirsaday. Ninkaada covert narcissistic ah oo kala tagteen, exkaadii ayaa naagahan kuusoo adeegsanaya. Waa flying monkeys. Naagahan flying monkeyska ah dhagaha ka xiro. Dhagaha markaa ka xiratid, danahaada ku foof. Social media break ka qaado. Lacalla in the future haddaad soo galaysid, dad inaad wax ka faa'iidaysata ama adig dadka u faa'iidaysa u soo gal. Adoo oynayo barooranaya soo gelin. Ilmahaada gaala kaama haysato. Covert narcissistic dhalaa isku dhadhajinayo, attention uuna kaaga raadinayaa oo maaragtay meeshaas cashir kala bax. Adiga halka meel aad ka jilicsantuu rabaa inuu kugu soo maaragtay kugu soo sabto. Halka meel aad ka jilicsanta waa awlaadaada. Yuu attention uga raadinaya adiga. Yuu rabaa inuu mar walba social media ka ooyo? Waa adiga. Dhibaatadeeda yuu ku raaxaysana? Waa adiga. Yuu smear campaign ku sameynaya oo maaragtay sharaf dhaawac ku wada? Waa adiga. Marka Soomaali dhinac walba way ku istaagtay, waxay isku dayday inay ku xaliso, laakiin covert narcissistiga kugu xariiro oo wareeriso dadka ku xiraayo oo victim iska dhigaayo oo mar walba naagaha validation ka raadiyo, dhahaya "Aniga aabba fiicana ahay, dadka ogeysiiya." Ninka noocaasa kugu xariiro. Ilmaha idiin dhexeeya, xataa haddaa kala tagteen, sida loola dhaqmo baro. Aqligaada maaragtay fur, maskaxda Ilaahay ku siiye fur, hal dhinac keliya waxaa ka fiirinin. Ninkaas covert narcissistiga ka tasho. Waa kuwaaninaya, gabar walaashayaa tahay, waa kuusoo duceynaya inuu Ilaahay dhibkan kaa dhex saaro, laakiin dhibaatada ku jirtid halkaasaa lagaa haystaa. Soomaali marka meel fog iyo meel dheer waxba kama fiiriso. Covert narcissistiga guriga kuu joogo oo dooliga oo marna ku qaniinayo, marna ku afuufayo, maaqaan hadda inaad la joogtid, oo furitaanna ku andacoonayo, qofkaas kow the red flag ugu horeeya aad la rabo inaad fiirisid waxaa waaye nin kuleh "Waan ku furay" oo haddana guri rabo inuu kula joogo, nin kuleh "Waan ku furay" oo haddana attention ka raadinaya ilmahaada inuu kugu canaado, nin kuleh "Waan ku furay" oo haddana attention validation ka raadinaya naago kale inay ku caayaan, asagana ammaanaan, nin kuleh "Waan ku furay" oo awlaad idiin, xataa hadduu ku furay awlaada idiin dhexayso, awlaadiisa hooyadooda tahay, nin naago kale ku raaxaysanaya inay ku caayaan, naago kale intuu maaragtay mayga kugu dhiiba caaya dhahayo, adigii maaragtay mar kasta oo murugeysanta social media aada soo fariisatid ku raaxaysana ooyintaada, ama hadduu raba asaga social media ku keenayo. Walaalay, ka tashaan ku dhahaya. Insha Allah haddaad cajalkayga kusoo gaaro, anigana taleefonkaada waa hayaa. Haddaa u baahdo, haddaad u baahan tahay inaad maaragtay aan ku caawiyo, waan ku caawin karaa. Maaragtay commentiga igu soo qor, taleefonkaada waa hayaa. Walaale, i caawi, diyaar markaataan ku caawin karaa. Adiga inay kaasoo go'do waayo. Anigana waxaan keliya kaa caawinayaa Sidaa naftaada dib ugu heli lahayd. Naftaadii, shaksiyadaadi way dhuntay because covert narcissistic inta sano aa la nooleed, shaksiyadaadii ayaa dhuntay. Shaksiyadaada markasaa usoo ceshatid oo naftaada dib ugu soo heshid oo naftaada dib aa maaragtay ugu soo noqotid, ka-anamaa qof intaasoo sano jiifay oo soo kacay, ayaan rabaa inaan ku caawiyo. Haddaad diyaar tahayna, commentigeyga igu soo qoraysaa. Haddii kalena, intaan kuu sheegay haddaad ku dhaqanti, waa soo kabsanaysaa. Ninkaas go-aan ka gaar, hal maalin go-aan ka gaar. Intaa ka gaarti, ku soco, Ilaahina u tala saaro. Halka meelaa ka jilicsanto owlaadaada ah uu kugu dhibaateynayana, owlaadaada gaalo lama joogtee, dhexda xiro oo owlaadaada say kugu soo noqon lahaayeen. Waa hooyo fiyow oo caafimaad qabto oo danaheeda raacata inay arkaan. Owlaadaada masaakiintana traumaha ku ridin oo mar walba social media ka ooyin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Gabadhan walaashay ah, walaashan ah Hani, gaarsiiya cajalkan. I hope inuu wax badan ka caawin doono.